Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo gudoomiyey shirka amniga caasimadda ayaa faray hay'adaha ammaanka in la dardargeliyo sugidda amniga lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha ayaa faray wasaaradda amniga in tallaabo degdeg ah laga qaado sharcigana la horkeeno dadkii ka dambeeyey dhacdadii ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taasoo muuqaal aan wanaagsanayn ka bixisay dalka, isagoona ugu baaqay in shacabka Soomaaliyeed aan la buunbuunin dhacdooyinka wax u dhimeeya muuqaalka dalkeena.
Arrintii maanta ka dhacday garoonka Aadan Cadde runtii aad iyo aad ayaan uga xumaaday. Waa arrin foolxun, waa muraayadii dalka Soomaaliyeed. Waxa maanta dhacay wax loo dul qaadan karo ma ahan. Waxaan faray wasiirka amniga, Wasiir Xundubey, inuu ka qaado tallaabada sharciga ah ee waafaqsan sida ugu dhaqsiyaha badan 24-ka saac ee soo socdo. Waxaan kaloo faray in ay jawaab nagu soo siiyaan wasiirka amniga, taliyaha booliiska, taliyaha immigrationka, taliyaha NISA wixii meesha ka dhacay. Cid kastoo falkaas wax ku geysatayna dhammaan sharciga la marsiiyo. Waana fariin aan toos ugu diray wasiirka amniga oo aan ka sugayo jawaabteeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ka qayb qaata wanaagga dalkiina. Ma ahan in social media la wareejiyo wax dalkiina dhaawacayo. Idinkoo u arko wax aad ku dhibaysaan ama xukuumad ama dad gooni ah ha u arkina. Waxaan waa shacabkiina, waa dalkiina, waa dadkiina. Lahaa ogaada inaad dalkan leedihiin.
Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha ayaa ka dhageystay hay'adaha ammaanka warbixino ku saabsan xaaladda guud ee caasimadda dalka. Kulanka ayaa intii uu socday waxa uu ra'iisul wasaaruhu kormeeray qeybta gurmadka degta ee booliiska, isagoo ku ammaanay hay'adaha amniga dadaalkooda ku qotoma caawinta bulshada, waxauna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka.
Waxaan kaloo ka qayb galay dhegeysiga taleefanada gurmadka ah ee xaafadaha laga soo dirayo ee lagu wargelinayo meelaha dhibka ka jiraan, waxyaabaha dhibka dhacayo, sida dabdemiska, dabkii kaco, dabdemis haddii loo baahan yahay, sida tuugada. Aad ayayna ugu mahadsan yihiin dhammaan saraakiisha booliiska Soomaaliyeed. Teed waxaan shacabka u sheegayaa inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada booliiska gobolka Banaadir iyo ciidamada nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Dhammaanteen muhiim ayay inoo tahay inaan ilaashanno amnigeenna. Haddaanan amnigeena ilaashan, cid kaloo noo ilaalinaysa ma jirto. Shacabka ayaan arrintaa usoo jeedinayaa.
Jawaas Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.